Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamuud Cali Haybe, iyo golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo oo ay uga horeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxay soo dhaweeyeen heshiiskii nabadeynta ee shalay ka dhacay ayaa waxay soo dhaweeyeen heshiiskii nabadeynta ee ka dhacay Buuhoodle, kaas oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah iyagoo heshiiskan gaaray. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaa ka hadlay, waxaana ugu dambeynta halkaa ka hadlay madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamed Cali Haybe, waxaana uu sheegay heshiiska ka dhacay Buuhoodle heshiis taariikhiga, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Ugu fududeeyeen. Waxaan halkan xafladdan madaxweynaha, baarlamaanka, shirguddoonka ay isugu yimaadeen aanu dhammaan doonaynaa inaanu uga mahad celinno dirirtii ka dhacday Buuhoodle, dadkii ergooyinkahaa ee meelaha fogfog uga yimid, isimadii meelaha fog iyaguna ka yimid, sida qiimaha yaqaayaha leh ee ay u dhex galeen hawshaa, Ilaahayna ugu guuleeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa 100%.
Subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo ka shaqaysay nabadeyntii magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Caynba. Waxaan soo dhoweynayaa ergooyinkii meelaha fogfog uga yimid nabadeynta ee daneynayey. Waxaan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay guu fududeeyey, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha shacabka halkan fadhiya, shirguddoonka baarlamaanka, madaxweynaha oo intaaba diyaar u ahaa inay kala shaqeeyaan ummadda nabadeynta.
Soomaaliyeed iyo kuwa reer Khaatumo, intay maqlaysay, intay daawan doontaba iyo intay aragtaba, mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Bacda salaam, waxaan rabaa halkan inaanu uga mahad celinno. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan intii ka soo hadha waxaan u mahad celinaynaa ergooyinkii sida degdegsinyaha ah ee dhaqsaha ah ugu yimid shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaankan ama magaaladan Buuhoodle ee meelo kala durugsan ka yimid, Ilaahay idankiis kuna guulaystay inay soo afjaraan, Ilaahayna ku guuleeyey dhibaatadii ka dhacday deegaankan. Waxaan rabaa ergadii ugu horreysay oo gobolkan Cayn ka timaada, magaalada Woodwood baa ergadii ugu horreysay kasoo ambabaxda oo soo gaadhay si degdegsoonye ah magaalada Buuhoodle. Ergadii ballaadhnayd ee ka timi magaalada Laascaanood ee ilaa gobolka Sanaag matelaysay, ergooyinkii ilaa kala baydh ka soo ambabaxay iyo meel kastoo deegaanadan ka tirsan, ergooyinkii kale ee ka yimid, maxaan ku dhahdaay, Dharkeyn Geeyiyo iyo dhammaan deegaanada reer Khaatumo meel kastay joogaanba oo lahaa cuqaal, isimo, ningarbood, waxgarad, sida dhaqsiinyaha ah ee ay maalintii arrintu dhacday, maalintii xigtayba, saacadihii xigayba ay u soo gaadheen si aanay arrintaasi halkaa u dhaafin, aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahad ballaaran u soo jeedinaynaa golaha dhaqanka ama golaha isimada oo iyagoo shaqo in muddoa ugu maqnaa dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Xamar ka joogi waayey dhibaatadii ka dhacday deegaankan, ee iyaguna, maxaan ku rahdaa, maalintii labaadba soo gaadhay deegaankan. Waxaa xamdi Ilaahaya oo wax lagu xamdi naqa ah, waanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa sida shaqaaqadii dadkayaga dhex martay ama dhibaatadii dadkayaga ku kala dhex martay ama soo dhex martay, sida Ilaahay noogu sahlay, Ilaahayna markiiba noogu soo afjaray. Waxaa mahad leh beelihii gaarka ah ee dhibku dhex maray oo iyaguna si waayeelnimo ah oo garasho dheeri ku jirto oo fahmay amniga iyo nabaddu inay dantooda iyo danta guud ee ummadda tan ay tahay, sida ay markiiba iyaguna ugu dhega nuglaadeen oo ay, maxaan ku u qaateen amniga iyo nabadda in la sugo, wixii dhacana inaan wax lagu darin, sida ay u qaateen.
Waanu uga mahad celinaynaa annagoo ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Aada iyo aad baanu dhammaan waxgaradka, ningarboodka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada ee gaar ahaan ku nool magaalada Tanbuuhoodle sidii ay u taageereen nabadgelyada, sidii ay ugu soo bannaan baxeen ee ay u tilmaameen nabaddu inay tahay, maxaan ku rahdaa, furihii nolosha, sida ay isu hortaageen, ay u xakameeyeen shaqaaqadii halkan ka dhacday, inaanu uga tahaniyadeyno, uga mahad celinno, ku boorinno mar walba iyo mar walbana aanu, maxaan ku rahdaa, faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaanba in amniga gudahooda ah inay ilaaliyaan dadka reer Khaatumo. Waxaan rabaa kale inaan ku idhaahdo, war haddii wax dhacaan, sida deegaankan Buuhoodle ay markiiba ugu waantoobaan wixii dhacay ama ay ugu dhega fududaadaan ama ay ugu dhega nuglaadaan, inaad ka barataan dadka reer Khaatumow. Aada iyo aad baa dani ugu jirtaa. Waxaynu ognahay in meelo ka tirsan deegaanadan Khaatumo dhibaatooyin ka dhaceen muddooyin soo jiitamayay. War sidaa reer Buuhoodle aan kaga dayanno, wuxuu wanaagsan waa layskaga daydaaye. Meel kastoo dhib ka dhaco aan kaga dayanno sida reer Buuhoodle ay markiiba isugu dayaan inay xallilaan. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh, wixii ka soo hadhayna intaa ka qayb qaadatay ee ka damqatay ee u soo gurmatay baa leh, hadday isim tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo haddii ay ningarbood tahay, iyo khaasatan labadii beelood oo iyagu markiiba garowsaday, qaatayna nabadda. Intaas waa mahadnaq xagga Alle iyo intii ka soo hadha oo aanu u mahad celinayna intii ka qayb qaadatay. Intaa dabadeed, waa sidii ay u bilaabatay, dabayl caafimaad baa socota, dabayl nabadgelyaa socota. War tareenka yaan laga hadhin meel kastoo dadka reer Khaatumo ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan kaloo ka ilaawo qurbo joog xooggan oo aan ka warhayo oo arrinta tan ka qayb qaatay wacyigelinteeda, ama telefoon ha kaga qayb qaateen ama siyaalo kale ha ugaga qayb qaateen. Dad badan oo qurbo jooga iyaguna arrintan ka qayb qaatay, iyana waa u tahniyadeynaynaa. Khayr Allah idin siyaanu leenahay dhammaantiin. Dabayl caafimaad baa jirta, mid horumar baa jirta, mid dib u heshiisiineed baa jirta, mid, maxaan ku dhahdaa, maamul aanu rabno Allah idinkiis si dhaqsa ah inuu uga taabagalo dhammaan deegaamada reer Khaatumo baa jirta. Inaad arrintaa u feejignaataan, gacanna nagu siisaan. Weliba arrintaa dib u heshiisiinta iyo amniga, meelaha ay wax ka jiraan, haddiiba ay jirto, meelaha ay wax ka jiraan inay tan ku quuro qaataan oo ku daydaan baanu Ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa bulshada reer Khaatumo. Waxaan kale oo rabaa inaan kelmad idhaahdo cuqaasha, isimada, waxgaradka reer Khaatumo inay u guntadaan oo si run ah ugu guntadaan sidii wax ay leeyihiin ay u dhismi lahayd. Inay nagu garab istaagaan baanu ka codsanaynaa, inay nagu garab istaagaan baanu ka codsanaynaa. Maamulkan Khaatumo ee isu taagay arrimihii Khaatumo loo aasaasay wuxuu ahaan doonaa oo aanu ku celcelinaynaa mid mar walba ka tala qaata oo siyaasaddiisu ku salaysan tahay wadatashi. Waxaanu ka tala qaadan doonnaa oo aanu arrin walba iyo xaajo walba rabnaa in, maxaan ku dhahdaa, ay taladooda iyo ducadoodaba inay nala garab taagnaadaan golaha dhaqanka.
Wacal Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.